Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey 25-ka bisha labaad 2025-ka. Xog muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah saddex nin ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba xogtoodii u dambeysay ayaan idin wadaa. Saddexduba waxay ka tirsan yihiin firxadkii ururka Daacish ee weliba kasoo firxaday dhankaasiyo buuraha Calmiskaad. Xog muhiima ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wada afhayeenkii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaguna si toosa ugu biiray dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Welibana waxa uu ka sheekeeyey arinta mucjisada leh ee uu kusoo arkay buurahaas iyo weliba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynaha William Ruto ayaa soo rogay amar ama qaraar ah in bisha Ramadaan dhammaan maceeshada muslimiintu ay ku afuraan oo dhan qiimo dhimis loo sameeyo. Runtii waa arrin cajiiba. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa William Ruto iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan uu soo rogay hadeerto. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu ka baran inta dhibata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeyno dhankaasi magaalada Boosaaso, saddex nin ayaa gacanta lagu dhigay. Runtii saddexdaba waxaa gacanta ku dhigay shacabka magaalada Boosaaso. Ugu dambeynna waxay ku wareejiyeen laamaha ammaanka. Saddexda nin laba ka mid ah waa caddaan, halka kalena uu yahay Soomaali. Waa arinta cajiib kale ayaa ah, haddii 10 la qabto ururka Daacisha, labo ama hal ayaa Soomaaliya, inta kale waa caddaan ama waa madow. Taasi waxay ku caddaynaysaa nimanku awoodda ay ku lahaayeen dhulka iyo weliba tira badnaantooda ay ka joogeen halkaas. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Saddexda nin waxay ka tirsan yihiin firxadkii kasoo firxaday dhankaasi buuraha Calmiskaad. Mid ka mid ah saddexdaa nin ayaa dhaawac ku yaala. Dhaawacana waxa uu sheegay inuu weliba kasoo gaadhay dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad. Ugu dambeenna ay nasiib u yeesheen inay ka soo baxsadaan, kadibna ay soo galaan gudaha magaalada Boosaaso. Haddii ay ciidanka ishooda ay ka badbaadaan, isha shacabka ayaysan ka badbaadeen. Haddii ay isha shacabkana ay ka badbaadaan, ta ciidamada ayaysan ka badbaadeen. Mar walba waa kuwii gacanta ciidamada gala. Saraakiishu waxay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay ku wadaan. Waxaase nasiib wanaaga, mid kasta oo la qabto xog yaroo fudud oo muhiima oo degan ayaa laga helaya, xogtaas oo isla markiiba lagu howlgalayo, welibana laga shaqaysanayo. Aynu ka gudubna haddaba, afhayeenkii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaadhay furimaha hore ee ay ku dagaalamayaan ururka Daacish iyo weliba ciidamada xaaqudirirka daraawiishta dowladda Puntland. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Adiga waxaa la ii sheegay inaad dhaawac tahay, raggaan kale ku qabo, raggaan kaloo dhan ay wada dhaawac yihiin. Nin dhaawaca oo haddana furun ku jira taariikhda ma dhicin. Haddeerna waxaan diyaar u ahay baaqiga haray ee 20-ka kilomitir ku jira oo aad soo gebagabayseen inaan idinla soo afjiro.
Waxaa nala jooga oo na soo booqday afhayeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Afhayeen, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ciidamada mujaahidiinta ee geesiyaasha ee reer Puntland. Waxaan idinka soo booqday magaalada Muqdisho. Haddeerna waxaan diyaar u ahay baaqiga haray ee 20-ka kilomitir ku jira oo aad soo gebagabayseen.
Runtii kani waa afhayeenkii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu hadda uu ku sugan yahay waqti xaadirkan buuraha Calmiska. Si toosa ayuu dagaalka ugu biiray, laakiinse arrin cajiiba ayuu ku arkay, waana arinta aan usoo qaatay muuqaalkiisa iyo weliba xogtiisa. Waxa uu ku soo arkay askari intuu soo dhaawacmay haddana isla dagaalkii Kusoo noqday. Runtii kama dhacdo gayiga Soomaaliyeed askarigu marka uu dhaawacmo ilaa uu soo bogsado oo uu biririx uu soo noqdo, may sanad, 2 sano, 5 bilood, 3 sano may qaadato, kadib ayaa laga yaabaa askarigaasi inuu soo laabto, halka ka kalena uuba go'aansadaba inuuba ciidamada isaga baxo. Waxa uu sheegay inuu la yaabay askari intuu ku dhaawacmay isagoo weli aan si wacan u bogsan haddana soo laabay. Waxa uuna sheegay inuusan walaaladii oo dagaalamaya halkaas inuusan sii jiifin, maadaama uu caafimaad dareemayo. Waxaa waajib igu ah, buu yidhi, inaan halkaygii aan ku laabto, welibana aan ku dagaalamo. Afhayeenkan ayaa soo gaadhay buuraha Calmiskaad. Waa sarkaal sare, waana afhayeenkii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa nin khabiira, waa nin istaraatiijiyadda dagaalka iyo shaxda iyo qaabkaba waa nin yaqaan weeye. Waxa uuna sii joogi doonaa halkaas. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay William Ruto oo ah madaxweynaha dowladda dalka Kenya ayaa amar soo saaray. Waxa uuna sheegay in dhammaan cuntada ama waxyaabaha ay isticmaalaan Islaamku in bisha Ramadaan qiimo dhimis lagu sameeyo. Timirta qiimo dhimis hoose waa in lagu sameeyo, ayuu yidhi, aniga oo weliba ku ixtiraamaya, buu yidhi, bisha barkaysan ee Ramadaan. Ogsoono, waa nin gaala, haddana waxa uu ixtiraamayaa bisha barakaysan khayrkeeda iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee sooman. Haddaba aynu isbarbar dhigno Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Maalmahan 3 casho ka hor waxa uu sheegay in cashuurta la laba jibaari doono, welibana la kordhin doono. Markii hore laba jibaar bay ahayd, laakiinse hadda waxay noqonaysaa saddex jibaar in lagu daro, halka madaxweynihii Kenyana uu doonayo inuu cashuurta dadkiisa uu ka dhimo, welibana uu cashuur dhaaf u sameeyo. Nina xoolo ayuu ka aruursanaya, nina iyaga ayuu u shaqaynaya oo weliba dantooda ayuu ka fakaraya. Xasan waxa uu ku fakarayaa hadda cashuurta uu soo rogayo inta ay la eg tahay iyo sidii uu weliba u kala khaamayn lahaa, u kala farsameyn lahaa, akoonadii hore aysan ugu dhicin, tan dambe akoona gooniya ay ku dhacdo. Ogsoonow, bishii Ramadaanna way soo socotaa. Halkii la doonayay cashuur dhaaf inuu dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aan waxba haysan inuu u sameeyo, iyagii ayuu doonaya inuu maanta uu lacag ka dhaliyo. Waa tusaalaha keliya Xasan taytalkiisa iyo qaabkiisa iyo weliba madaxweynaha Kenya farqiga u dhexeeya. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.